Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Science 24. Casharka hore waxaan kaga hadalnay OR gates. Marka markaynu ka hadlanay gateska, waxaynu kasoo bilownay and, kadibna waxaanu ka hadalnay OR, haddana waxaanu ka hadlaynaa not. Marka waa saddexda, ma garanaysaa, oo ah fundamentalka, ma garanaysaa, marka laga hadlayo logic gateska. Marka saddexdaas hadhow laisku dardaraa, ma garanaysaa, laisu geeya, kadibna waxaa kasoo baxaa logic gate kaloo ka duwan markaa kuwii, ma garanaysaa, baseka u ahaa. Laakiin haddaad kuwan fahantid, wax walba, ma garanaysaa, ka yimaada kuwaas ka dhasho laiskugu daro, micnihi waad fahmaysaa. Marka not gates wax kale maaha. Not gates waxa kaloo loo yaqaanaa inverter. Marka inverter muxuu yahay? Micnihii waxa weeye waxa inputku yahay maaha, waxa kasoo horjeeda ayaa outputku yahay. That means haddii inputku uu yahay one ama high yahay, outputku wuxuu noqonayaa low. Marka haddii hadda aan sawiro calaamadiisa, tusaale ahaan oo kale, halkan waa outputkii. Marka outputka halkan calaamada waxaa looga dhigayaa maadaama, magaranaysa, uu yahay invert. Hadda waxaan haystaa input A tusaale ahaan oo kale, iyo waxaan haystaa Q. Halkan hadda not baan ku qori karaa. Marka taa markaan haysto, outputka iyo inputka way kala duwanaanaya. Marka haddii inter input halkan tahay hal, micni halkan waa hal, kan waxay noqonaysaa zero. Haddii halkan one tahay, kan waxay noqonaysaa zero. Marka waxay isku yihiin invert. Marka saa darteed waxaa loo yaqaanaa inverter, micnihi not gateska. Marka saa darteed waxaan qori karaa markaa the output is high if the input is low. Marka sharciga un bay qaadanayaan, sharcigaa bes, sharcigaas un bay qaadanayaan. Haddii uu yahay outputku high uu yahay, inputku wuxuu noqonayaa low. Ama waxay isku kala noqon karaan haddii inputku high yahay, outputku wuxuu noqonayaa low. Marka labada un baa isdaba maraya. Marka intaa un baa waxaa la rabaa inaad ogaatid bes. Intaa un baad ogaanaysaa, kadibna, ma garanaysaa, saas ayaad u sameynaysaa. Marka haddii waxaa jira waxa la truth table. Marka tableka haddii aan qoro, waxaan haystaa marka input iyo output baan haystaa. Marka input iyo output. Marka inputkaan haysano haddeer waxa weeye waa A, outputkan haysano waa Q. Marka labadaasaan haystaa. Marka labada haddaan haysto, haddii tani tay zero tahay, tani waa one. Haddii tani one tahay, tani waa zero. Marka waaba intaasba. Waxay isku yihiin invert, micnaheed ka soo horjeedaan. Haddii haddeer A ay tahay zero, tan waxay noqonaysaa one. Haddii tani one tahay, tan waxay noqonaysaa zero. Labadaas iskaas isaga soo horjeedaan. Marka taas hadhow waxaan ku dari karnaa ORtaa soo barnaan ku dari karnaa, xagga dambe kaga raacin karnaa, ma garatay? Oo tusaale ahaan oo kale haddaan haddeer aan haysto halkan, haddaan haysto aan haddaan haysto aan xaggan OR not kaga daro, waa kusii dari karaa, saan doonaan samayn karaa, ma garatay? Andtii aan haystay un baan oo xagga dambe kaga qabanaya. Marka wuxuu ahaa oo kale tusaale andku wuxuu ahaa micnaheed marka labaduba one one yihiin, marka tan A tusaale ahaan one tahay, tanna ay tahay one bay one noqonaysaa. Marka intii uma kasoo horjeesanaya hadhow. Marka taas saasaa, ma garanaysaa, loo xisaabinaya hadhow. Markaan micnaheed insha Allah tusaale baan ka bixin doonaa. Marka intaas wey baan micnaheed not gates waaba intaas, waa very easy. Micnaheed halkaas calaamadaas waxaa loo jeedaa maadaama ay tahay not gate baa halkaa waxaa la dhigaa negation baa la dhahaa. Micnihii waa la diidmeynaya camal. Marka kaas ku jirna casharkeena. Wasalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.